Waa mahadsantihiin. Hadday tahay markii u horeysay oo muuqaalkeena kusoo gaarayo, subscribe noo saar. Haddii aad hore noola joogtana, like-ta iyo share-ta saas noogu dhooba. Sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Waa idin salaamayaa, waan idin mahad celinayaa. Marnaba kama daalayo inaa idin mahad celiyo. Waxaana aada ugu rajo weynahay YouTube-kayga inuu maaragtay noqdo YouTube weyn oo dad badan ku xiran yihiin. Inta hadda igu xiranna waa u mahad celinayaa. Waxaa la yiri qofkii wax yar qofkaa ka mahad celiyo, wax badanna kama mahad celiyo. Sug hooya. Marka asxaabey, labadan beri muuqaal maan soo gelin. Sababta jirtana waxay ahayd maaragtay inaan telefoonka iga ciladoobay. Markuu ciladoobayna kadib waxaa dhacday telefoonka wuu isformat gareeyey. Marka waxaa igu dhacay telefoonkii xitaa wuu isformat gareeyey, wuu yaro ciladoobay, ma fahantay? Marka TikTokayga xitaa hawadu ka baxay, muuqaaladii waxyaabihii igu jiray, xogihii oo dhan way baxeen. Marka TikTokaygana wuxuu ahaa maaragtay Gmailkiisa waa hayaa, laakiin lambarkii igu sameysanaa wuxuu ahaa lambar qof baa iisoo sameeyey. Marka qofkiina dib ugu noqday noqonaysa oo maaragtay aan ka raadiyo koodhkii. Haddii kale waxa waye TikTokayga saas hawada ugaga baxa. Marka bal iisoo duceeya asxaabay, waxaan idinka codsanayaa iisoo duceeya inuu Ilaahay umuuraha sakhro, TikTokayga inuu dib iigu soo noqdo, iigu soo duceeya, ma fahanteen? Waana idiin soo laabanaya insha Allah, muuqaaladayda bartii baan kasii wadayaa. Labadan beri waxaan muuqaal usoo dhigin arrintaasaa jirtay, telefoonka dib u hagaajinayay. Marka telefoonkaygaan wax kusoo duubaa dee camera ma haysto. Telefoonka hadduu iga ciloodoobana meelaa wax ku duuba male, meelaa wixii maaragtay aan ku sameeyo male. Aamuste adigana warka baa ka gees bilowda. Saxaabi ka raali ahaada hadalka wiilkayga yar haddaa ka hoos maqashaan. Waa idin salaamaya, waan idiin mahad celinayaa. Sharaf iyo karaamo korkiina ahaato. Marka telefoonkii hadduu iga ciladoobay, meelaa maaragtay wax ku duuba maleh. Marka telefoonka hadduu iga ciladoobay, meelaa wax ku duuba malahan, waa inaa maarata telefoonka intii ii hagaagaya sugayo. Marka labadaas maalin saasaa uga maqnaa oo maaragtay aan muuqaal usoo gelin. Igu qaata idinkana haddaad ii weysaan, waxa weeye wax lee jira, ma fahanteen? Haddaad ii weysaan wax lee jira, laakiin insha Allahu tacaala waxaan jeclahay maaragtay inaan maalin kasta muuqaal soo geliyo. Haddana laba muuqaal soo gelinba, muuqaalkaasi wuxuu doonaa ha ahaadee, inaan muuqaal maalin kasta soo geliyo. Marka idinkana waa idinka mahad celinayaa. Waxaana idinka codsanayaa markasta muuqaalkan soo geliya, hadduu doono ha ahaada, wax idinaan ka helin, ii share gareeya, ii like gareeya, intaas igu caawiya, ma fahanteen? Marka waxa weeye arrintaas ay igu dhacday. Waxaana maaragtay aan go-aansaday inaan codkan soo duubo, aan idiin soo geliyo sidaa u ogaataan maaragtay meesha ku maqanaye, meeshaan jiro, because dad badan waxaa jira iiga bartay oo maalin walba inaan muuqaal soo geliyo, idhahaya maxaa kugu dhacay, muuqaal soo geliyo, i dhiirigeliya. Aadaa u mahadsantiin idinkuna dadka igu dhiirigeliyey ee maaragtay mar walba idhaha muuqaal soo geli, hanaga maqnaanin, routine noo soo geliy. Routine insha Allah waa idiin soo gelinayaa, inkastoo aniga aana shaqada isku fiicnayn oo maaragtay dadka shaqada ku fiican may warkaa ku fiican, allawayoy, warka iyo hadalkaa ku fiicanay, laakiin shaqada, laakiin waa idiin soo gelinaya insha Allah routine, qisas, waxyaabo dad kale ku saabsan waa idiin soo gelinaya insha Allahu tacaala. Marka idinkuna like-ta iyo share-ta dee aan ha noqdo maaragtay. Qofka maxaa dhiirigeliya mataqaanaa? Markay dad badan daawadaan, wuu dhiirigelin buu ka qaadayaa inuu muuqaalo kala sameeyo, inuu maaragtay uu ku dadaalo. Laakiin haddii la daawan waayo, waxaa laga yaabaa maaragtay inuu ka caajiso. Marka sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato asxaabteeda intaa i daawanaysay, ee intaa iisoo dulqaadanaysay, ee intaa maaragtay idhahaysa ha ka caajisin, muuqaal soo geli, soo maaragtay ee waadna gaari doontaa meeshaa rabtida, niyadda ii dhisaysay. Aadaa u mahadsantihiin. Sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Beerka idinka ogsooni, maxaa la dhahaa, dadkii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni. Aniga beerka idinka ogsoonaya, maanta idinma hilmaami doono. Sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato.
Waxa weeye qofka biniaadanka maxaa la yiraahdaa? Qof kaluu wax ku yahay. Biniaadanka iyagaa wax isku ah, qofba qofbuu wax ku yahay. Marka aniga idinkaa maaragtay idin weheshanaya, wehel idinka dhiganaya, maaragtay idinkaa asxaab idinka dhiganaya, idinkaa walaalo idinka dhiganaya, wax kasta idinkaa idinka dhiganaya, ma fahanti? Yacni maaragtay idinkaa dareenkayga idinla qeybsanaya. Qofka maaragtay qofka dareenkiisa kula qeybsaday ama wuxuu dareemayay maanta kula qeybsaday ama go-aansaday maaragtay inuu qisadiisa kula wadaago, qofkaasi waxay ka dhigantahay wuu kugu kalsoonaaday, ma fahanti? Marka waa idigu kalsoonaaday maaragtay inaad dareenkayga iyo wax walba iyo noloshayda xitaa inaa idinla qeybsado waxay tahay oo maanta waxaa ku suganaya idinla qeybsado, oo haddaa farxad dareemaya idinla qeybsado, haddaa murug dareemaya idinka idinla qeybsado, idinka idinku nafiso, idinku dee walaal iyo garab iyo wax kasta ii noqotaan. Waa inaga codsanayaan fadi waan idinin noqoteen, waa idinku mahad celinayaan, because idinku ay garanayn oo cidda ahay garanayn oo meelaha ka imaaday garanayn ayaa maaragtay soo garab istaagteen. Adduunka horta maxaa ugu qaalisan mataqaanaa? Qofka waqtigiisa ku siiyo. Waqtiga wax ka qaalisan ma jiraan. Waqtigu xitaa wuu ka qaalisan yahay dhaqaalaha iyo waxa laysi siiyo. Qof daqiiqada waqtigiisa kamida ku siiyey, wax dee wax ka weyn oo ku siin lahaa ma jiraan. Qofkaas wuu ku ixtiraamay, wuu ku dhegeystay. Qofkaas wuu ku ixtiraamay, wuu ku dhegeystay, waqtigiisa qeyb kamiduu ku siiyey, yacni xushmad buu kuu muujiyey. Qofku inuu ku xushmeeyo oo maaragtay uu ku dhegeysto oo maaragtay waqtigiisa ku siiyo, wax ka qaalisan ma jiraan. Kumana sii jirto maaragtay qofkii tala ku siiyey ee maanta maaragtay taladiisa kula soo wadaagay ee sidii uu maaragtay isagu dareemi lahaa oo naftiisa uu maaragtay kula talin lahaa kugula taliyey, wallaahi maaragtay lama helo. Waa iniga mahad celinayaa, aada baa u mahadsantihiin. Sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Kama daalaya inaa idiin mahad celiyo, idin dhaho shukran shukran 1001 jeer. Aada baa u mahadsantihiin. Dee waxaa idinku mahad celinaya ma garanaya. Abaalkiina janna Allah ka dhigo, abaalkiina jannatu fardowsa, jannada Ilaahay hanagu kulmiyo dhammaanteen. Ilaahay jannadiisa wax ka qaalisan ma jiraan. Dembigeena iyo dembiga waalidkeena Allah dhaafo, idinkana dembigiina iyo dembigii waalidkiinba Allah dhaafo. Sidaa maaragtay aad ay iga farxiseen, Ilaahay iniga farxiyo. TikTokayga, YouTube-kayga wuxuu gaaray 3000, 30,000na waan gaari doonaa insha Allah. Meeshaan 3000 ku gaaray, 30,000 anoo gaaray insha Allah waa arki doonaa one day, ma fahanteen? Waxa waaye waa noloshu waa taabba taab, maalinba meel baad gaaraysaa, maalinba meel baad maaragtay aada maaragtay maalinba meel baa heer baad mareysaa. Marka meel kasta waad gaaraysaa. Waxaa laga yaabaa maanta waxaan marayaa 3000, waxaa laga yaabaa maalin maalmaha kamid inaan gaaro 30,000, maalin maalmaha kamid inaan gaaro 90,000, maalin maalmaha kamid inaan gaaro 300,000. Insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala waan gaari doonaa, ma fahantay? Rajadeeda way tahay insha Allah, waana ku dadaalayaa. Idinkana waxaa idinkaga baahanahay garab istaag, ma fahanteen? Marka videoga intaana ku ekeynayaa, maaragtay waa iska hadlayay una maahayn mawduuca soo diyaariyey. Waxaa rabay inaa idiin sheego in telefoonka iga ciladoobay oo maaragtay waxyaabihii iigu jiray oo dhan ay baxeen, oo telefoonka dib maar si telefoon cusub buu noqday, dib baa maaragtay uu borogaraminayay. Marka taasaa keentay maaragtay inay waqtiga qaadato oo maaragtay aan noqdo maaragtay 2 maalin dhan maaragtay aan sidaa kaga maqnaado. Marka dee waana iska mashquulsanay, hooyo ilmo yar haysatanayo. Habeenkii markay caruurta seexdaan baa muuqaalada duubi jiray. Kadibna telefoonkii markuu iga ciladoobay de waa iska seexday habeenkii. Kadibna de maalintii muuqaal ma duubi karo oo maarata sharqantiibaa badan, ilmihiibaa jooga. Marka waa dhif iyo naadir intaa maalin muuqaal duubaa. Duhuradii oo kale marmar ciyaalku iga dhinac hadlaya, marmar waa duubaa wallaahi. Dee waana ku cusubay moogta YouTube-ka, dadku markay la qabsadaan in xilli kasta saasay kaamirada ula taagan yihiin, laakiin aniga waa cusuba inaa wax duuba xataa waa maaragtay weli lamaan qabsan. Waa Waa dadaalkeeda, laakiin waa ku jiraa. Marka waa idin salaamayaa, sharaf iyo karaamo korkiina haato, waana idin mahad celinaya, aada baa u mahadsantihiin.